Maasha Allah, waa ku salaamaya marka koowaad.
Waa kaa qaaday.
Hoosna waa kaa dhegaysanayay. Aan kaftanay xoogaana waa igu socota, waxaad tiri saacadda rubo waalan karaa Mukhtaar.
Waa sida caadiga ah, saacaduu rabo wuxuu jag kala fireen karaa, ma fahantay?
Yah.
Sida lagugu yaqaano waayo, no?
Yah.
Waa sidaa kaaga baranay.
Maya, waa caadi, waa caadi. Waxaa caawa waa fasaxanta, waxaa rabtaa idhihi kartaa.
Jaanisaa kugu haystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Walaa sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto. Cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keligi duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi.
Waaga.
Qof iguma diri karo, qof bini aadan ah. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay. Gabar caawa wiilkayga Raayib aniga farmaajaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay oon kaa diidayaa jiro, Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftanay aniga adiga waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaa tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiisa, intaas ahayd.
Maya, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maytala wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waan salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay waana saxan yahay. Gabadha walaashay dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynayaa hadda. Ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya, insha Allah haddii Ilaahay ii suurta geliyo ama 5 bilooda gabar baan wada soconnaa inaan guursado waa dhici karto. Malyuun waxaan ula xiriiray inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miyay mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, waa iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale xataa Holland bay joogaan oo markhaatiyaasha macnaha meherkii aan ismehersanay ka mid ahaa. Hadda markaan halkaan imaanayay caawa waa idin soo sheeka dhaafee, dad badan oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa yidhi cunugaani markuu weynaaduu ku imaanayaa, ha sheeganin Malyuun, hana farahana ha gashan. Kolley waana dhegaysanayaa, kamaana yeelin. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa hadaayada igu soo riday, waana dhiman karaa cunugayga wax kastoo dhacaba in aan meeshii aan ku xumeeyey. Hadda wuu yariya, 3 sano u jiraa, 10 sano intuusan gaarin waa in cunugayga xalaal uu yahay inaan halkaa ka caddeeyo, ama Malyuun ha iga yeesho ama yayse iga yeelin baa ahayd. Sida ay sheegaysay hadaayatu Malyuun, gabar dumaashiday ahayd oo weliba wiil saaxiibkeena uu qabay oo dariskeeda aan wacay, waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta. Malyuunna toos baan u wacay, anu ka baqi maayo.
Xaaladdaas waa inaad la socotaan. Haddana waxaan wacay gabadhaan abtigu ahay baan wacay, oo ayada laftigeeda aan isku dhacsanayn oo aan raaligeliyey, Ilhaan, oon gaar u wacay ayada laftigeeda. Ilhaan waxaan ku yidhi, Ilhaanay, wax kale anigu uma socdo, waxaan u socdaa Malyuun dhiiqadii iyo caydii aan shalay idhi inaan ka raaligeliyo, wiilkayga yarkaana aan wixii aan shalay ku tilmaamay aan ka dhaqo. Malyuunna markaa kadib aniga iyo ehelkayga aan wada hadalnay, weliba ka mid yahay ninka xarabka jooga Sheekh Aadan, oo hadda dhow aan wada hadlayna, inuu hoos joogaan u malaynayaa, oo yidhi Malyuun weliba inaan la hadlaan rabaa, in aan idhi xaal marin, xaal iyo xumaynba baan u geynaynaa. Runtii waxaa la yidhi xataa oo macnaha laigula taliyey xaal iyo xumayn gabadhii markaad u geyso oo maaragtay kadib aad social media soo fadhiistaan, ha hor fadhiisan baa lay gabadhii, ha u tegin. Waa tegaynaa baan idhi, waa tegayaa baan idhi. Aniga walaashay caawaan dhiman karaa, wiilkayga caawaan dhiman karaa, in aan wixii shalay burushka xaarka lahay oo aan shalay ku tiray inaan ka tiro, wixii aan gadaal gabadhaas xaalmarin kaga siinayo oo adinkuna aad tolkaatiina iraacaysiin, anaa la soo diyaar garoobaya, gadaal baana ka dhiganayaa, laakiin naftaani meel ma jirto. Walaashay anigaa la hadlay, wacay maanta lifekana waan soo wada gelaynaa baan. Horta waxaad ogaataan social mediaha dad badan oo iska soo furto qolalka oo dad xun u badan baa jira, sababtoo ah aniga bini aadan baan ahay, waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, laakiin kuwii dad ii xigay baa aniga gabadhii carruurta ii dhashay iyo tii kaloon furay iyo cunugaygii yaraa intaba soo saaranaya. Hebel iyo hebel ma dhahayo, waa isog yihiin, laakiin aniga wanaag uma hayo. Hebel iyo hebel ma dhahayo. Runta markaan dhabta idiin sheego, aniga markaan dhabta idiin sheego, ehel iima aha aniga, familna ilama aha. Qofkii cunugayga inta soo qaatay aniga oo Malyuun caayahaya, xataa ninkii inta cunugayga soo qaatay inuu caayo meeshuu dhihi lahaa ehel baana, inuu fuyuus ku raadiyo Malyuun iyo cunugayga yarkaa, macnaha oo lacag TikTok laga raadinayo. TikTok aniga lacag kama qaato, waa soo gala, waa ka baxaa, xooggaygaan ku shaqaystaa, ku xamaashaa. Waa ismaqlayaan, hoosu jooga hadduu isoo wacay, marka halkaan kuusoo galayo isoo wacay. Cabditaajir baa ka mid a, ummaddu inay dhegaysataan rabaa maanta. Cabditaajiraa ka mid a, hadda markaan kuusoo galayay WhatsAppkaygu soo wacay, inuu isoo waca maaha aniga, shame ayuu baan leeyahay, aniga ehel ii maaha.
Cunugina wuu caynayaa, wuuna ku soo wacayaa.
Wiilkayga inta soo saarto aniga haddana isoo wacahaya.
Aduu kaa argino.
Marka waa inaad, waxaan doonayaa inaad la socotaan Mukhtaar inuu isbeddel ku dhacay oo dhabtiya. Aniga Malyuun walaaltinimaa naga dhexaynaysa, haddii aan xaalmarin iyo xumayn u keeno Malyuun, xiriirka naga dhexaynaya been idiin sheegi maayo, xiriir walaaltinimo. Wiilkayga hooyadii haddaad u qabtaan Mukhtaar inuu ujeeddo kale u socdo, xiriirka ilmahayga ma fahanteen? Malyuun ilmo waaweyn bay leedahay. Markii aniga iyo cunugaas aan ku heshiino, haddii Ilaahay idmo, train stationka iga ii keeni kara Copenhagen, xataa inaan aniga fasaxyada haysan karo, cunugayga aan la xiriiri karo, hooyadii aan kala xiriiri karo si sharaf loo wanaaga aan iskugu wanaagsanaan, anaa ka shaqeeyey haddii galo. Marka waxaad ogaataan Cabditaajirow, aniga ehel ma nihin. Waxaan rabaa Mareexaan iyo ummadda Soomaaliyeed maanta halkan inay ka ogaadaan nin reer diiniya ilama tihid, ehel ilama tihid. Shalay baa mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi, shal kii shalaa ugu dambeeyey. Shalay baan cunugayga weliba aad soo saaranaysay gabadhii cunugayga dhashay. Adiga marka sharaf kuuma aha, anigana wanaag kaagama rabo. Marka haddii aad wanaag iga sugayso, wanaag ha iga sugin aniga, wax wanaaga ha iga sugin. Inaadeer hana isoo wacanin, inaadeer agtayda doofaar baad ka ta oo wallaahi doofaar baad ka ta agtayda. Wax wanaaga oo na dhex yaalla ma jiro, ma fahamtid?
Taasaan adig ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray ummadda kale ee social mediaha joogta ee Soomaaliyeed ee aniga cunugayga horta soo qaadanaysay ama cunugayga iyo hooyadii markay halkaa soo fadhiisato meegga u qaadanayay, cunugayga yarkaa meegga ugu qaadanayay. Horta waa inaa ogaataan cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaana dhalay. Caawa taa inaad ku seexataan weeye. Haddii aad berri malyuun meeg isu qaadanaysaan, waxaa ugu qaadanaysaan iyo waxaa ku dagaalaysaan adinkaa yaqaan. Laakiin qofkii aan ku arka aniga cunugayga yarkaa, waddan baan joogaa sharci leh, in screenshot intaan ka qaado aan dacweynayo, waa inaad ogaataan. Shalay shan qof oo Mareexaana magaalada la joogtaa shalay soo wacday, gabdhay ahaayeen, Cabditaajir bay rabeen Finland inay ka dacweeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegay. Gabdho wax bartay, waddankan ku koray, Cabditaajir xabsi gelin karta, xabsi. Markay cunugayga halkaa markuu soo saarto iyo hooyadii waa ku dacweyn karaa automatic, gurigiisa boolis baa ugu geli lahaa. Ma soo saaran karo. Intuu weliba soo saarto oo qolka dadkaga tagu seexanaya asagii, waa lagu dacweyn karaa. Waa reebaadiye hadda suullo u afuufayey cawdaa laga soo qaaday. Haddaa wax baran lahayd oo aad ku baran lahayd magaalada, magaalooyinka, wax dhab baan ku dhihi lahaa. Laakiin adiga intaasaan ku leeyahay. Waan ka soo gudbayaa gabadhan walaasheeya. Sida aad haddaba u dhegaysanaysaan, adduunka o dhan uga dhegaysanaysaan, cunugayga yarkaa hooyadiis weeye. Waxay rabto maanta laga bilaabo, hadday 20 jeer oo kale xataa ay soo caydo, wax shaqaan ku leeyahay ma jirto. Laakiin cunugaygu xalaal weeye, meer xalaaluu ku dhashay. Walaalaheed baan gabadhaas ka doonay oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi waa weyse qabaay. Walaalaheed baan ka doontay markii aan kala tegaynay oon gurigeyga gurigeed aan ka soo baxayey, dalqadii walaalaheed baan wacnay oo Holan jooga, ayagaan ku hor fura. Taas waa inaad la socotaan. Waxaan idinka codsanayaa bliis, ummadda social mediaha joogta, ama saaxiib ilaahow ama ha ilaahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaad isdagaashaan ayadaa iska kiin celinaysa, laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin. Sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, war Mukhtaar, cunugaaga yarkaa weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheega inaan xanaaq gabadhaas u aflagaadaynayo, cunugayga aan u aflagaadeeyey maadaama aan iscaynay oo shaydaan naga dhex shaqeeyey. Laakiin cunugayga anigu aan dhalay, dadka qaar baan hoos kaga sheegay weliba inaan dhalay cunugayga. Ilaahayna waa noo jeeda, ayagana waa maqlaaya. Marka maanta waxaan leeyahay malyunay, ummad Soomaaliyeed ina muhiim maaha, aniga adigaa isuran dhabta marka laga hadlo. Ummadda meeshii aan kaa jaa'ifeeyey baan kaa raaligelinayaa. Xaal iyo xumayn aniga iyo tolkay baa kuu keenaya haddii Ilaahay idmo. Gabar walaashay anta sida aad igaga yeeshay anoo shalay xumaan ku marsiiyey, adigoo dhaawaca, adigoo maaragtay qalan. Waad ogtahay hadda WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray anoo cunugayga yarka halkaa saaran yahay oo isbitaalka la jiifa, oo isbitaalka weliba 3 habeen baan jiifay. Lacag baa liiga qaaday isbitaalka, weliba magac baa liiga qoray iyo beersoon lambarkayga waddankan Denmark baa liiga qaaday. Haddii Ilaahay idmana waxaan samayn doonaa in aan Sferia la xiriiro markii aniga adigu aan xalmarin kuu keeno, inaan Sferia la xiriiro wixii cunugaas xaq igu leeyahay. Nin shaqaysta oo isku filan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo wixii ka dheeriyo cunugaygu u baahanyaho shopping ah in aan anigu aan ku siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idankeenna dhameeyo. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa, caawa laga bilaabo oo dhabtiya oo Ilaahay og yahay, wixii dembi aan galay Ilaahay iga cafiyo. Inaan maaragtay social media ma soo galo, aniga live ma soo galo, sidii hore ma soo galo. Daahir Calasow aan marmar qolkiisa iska soo fuulaa, shaqada markaan ka soo baxo waa ku sheekaystaa. Daahir Calasow saaxiibkii way, 100 baa igula dagaasho, xataa tiri qolka Daahir Calasow maxaa u tegaysaa? Waxaan kaloo halkaan aan ka raalli garaynayaa, waxaa jira habeen dhaweyd oo xoogaa aan bariiqday, wiilka Istaahil iyo odageedu ay isku dhaceen, oo Istaahil aniga xoogaa inta iga hadashay Aan markaas aniga Abgaal oo dhan caayay. Dad badan oo reer Copenhagen la degan oo Abgaal ah oon saaxiibo nahay, waa is aragnaa maalin kasta, waa ila hadleen: "Mukhtaarow, xataa raaligelin maxaa noo siin weydaa?" Layidhi. Horta Abgaal keliya maaha, Hawiye oo dhan in allaale intii qalad iga gaaray cafi alle iyo masaamax. Cimaamadan idinkana idin saara.
Mukhtaar, fiiri.
Muhiimadda iigu weyneyd aniga waa cunugayga iyo hooyadiis. Dhabta markaan ka hadlo, adinkana waxaan idin leeyahay, Hawiyow, Abgaal keliya ma dhahayo, all Hawiyow, wixii waxay iga gaareen.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Raaligelinta oo qabiilka ah. Mukhtaarow, horta shalay waxaad samaysay waa wada arkaysay. Marka qabiilka aad raali gelinaysid ma ahan Abgaal, ma ahan Hawiye. Number one soo laabo telefoon ku hadlaysaa. Ha, waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Malyuuna, Soomaali oo dhan. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo ka mida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale oo ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteyda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Heraab, Abgaal.
Malyuun, malyuun, waa kuu wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn aniga kuma soo waceen, ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Marka waxaana daawanaysa 202ba 22K baana daawanaysa. Waxaad ogaataan gabadhaa walaashaya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii. Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi alliya masaabax, Malyuunay, adiga iyo cunugayga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugayga si aan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi alliya masaabax, qaladkii aan kaa galay cafi alliya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabaxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga Malyuun. Aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad ay soo wicinina dhammaan soo life aan ku jiraa, ay soo wici, sug war, life aan ku jiraa, ma lay maqlaa?
Haa, block iska saar qofka intuu soo wac kugu celinayo, hadhow waa ka qaaday block dhaka ku sii.
Ah, maya, wiilashu wiilal odayaal
Qof adaa life ku jiro, qofku soo wacaya block saar. Tan kale u sheeg Milyuun Rooblaa la joogaa ku dha boqorada, ma fahmi?
waa reer maalmo, wiilal odayaal reer maalmo waa.
Haa.
Ah, reer maalmo waa reer maalmo, famiilka waaye. Marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan oo caawa dhegihiina aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiina ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku seexataan, aad ku fikirtaan weeye. Waxaa idiin soo haray Soomaali weyn dhammaan sidaad u dhantihiin. Malay maqlaa codkayga? Codkayga mala maqlaa? Warhaa soo qora, codkayga mala maqlaa? Shaashadda maa garaacdaan? Shaashadda maa garaacdaan? Shaashadda garaaca dee, garaaca shaashadda.
Shaashada garaaca, si fiican u garaaca, ku soco.
Bahalku waa madoobaanaya. Shaashadda maa garaacdaan? 100 ka xira shaashadda, u garaaca gabadha shaashadda.
Ku soco.
Dhinaceedu ka madoobaanaya.
Ku soco. Marka Mukhtaar, howlo kalaan rabnaa inaan galno. Aniga arrimaha igu kaa dhiman. Waxaa dhammaystiraysaa raaligelinta bes Soomaali, Hawiye, Abgaal, Cismaan. Ilaa wiilkaaga abtiyaashiisa waa shalay si xunaa u gashay. Soomaali oo dhan waa wiilkaaga, qaar adeeradiisa, qaar abtiyaashiisa, ma fahmaysaa? Saa marka si toos ku soco, ka dhamaaw, kabacdi aan howlaha kala gelaynaa, ku soco.
Horta hadal badan.
Okay, hadal badan hadal badan haan ma buuxsho. Malyuun, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan raaligelinayaa. Waxaan raaligelinayaa oon leeyahay oo Ilaahay u cafi aniga laftigayga. Ilaahay baan dembi ka galay, maadaama wax walba tan Ilaaha ka weyn, tan Rabbi baa ka weyn, maadaama cunugayga yarkaa aan ku tilmaamay wuxuusan ahayn. Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa cafis weydiisanaya marka koobaad, marka labaad ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaad Hawiye oo dhan, Dir iyo Daarood, meel kastood joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed cafi alley masaabax. Inay soo cafidaan baan insha Allahu idinka codsanayaa. Runtii aniga been idiin sheegi maayo, halkan markaan imaanayay ummad badan baa aan ii ogolayn inaan imaado, laakiin anigu go'aanka aan gaaro waa saan u gaaray. Ummad badan baa diidanayd cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, laakiin kama yeelin. Waa inaad taa ogaataan. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis baan idin weydiisanayaa insha Allahu. Ku soco, Malyuun.
Mukhtaar, waxyar isugayaa hal minute.
Haye. Marka waxaad ogaataan runtii qofku waa qaldami karaa, ma qaldama Ilaahay weeye. Anaana ugu talagalay inaan hadda halkaas social mediaha imaado oon ka raaligeliyo cunugayga yarkaa iyo hooyadiisba. Taas inaa ogaataan isku daya. Ha isdhihinina Malyuun Mukhtaar yah wax kaloo ka rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa inaana dan kale ka lahayn. Cunugayga yarkaa ee shalay ana xaaraan aan ka dhigay inaan xalaaleeyo baan ugu talagalay oo runta aan sheego, sababtoo ah meeg nin iyo naag ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, meeg baad ku qaadanaysaa, ma fahantee? Hadiiskana Ilaah baa iska leh. Anaa go'aankaas maskaxdayda ka soo dejiyey, niyaddayda ka soo dejiyey. Waa inaad taa la socotaan.
Haa, may maqlaysaa?
Ah. Walaa shaashadda garaaca, maxaa ku dhacay? Waa lagu soo wacayaa, waxaa laleeyahay Malyuun baa laleeyahay, su'aalo weydii Malyuun, su'aalo kale weydii baa laleeyahay Malyuun. Soo soo maha.
Yaaldhaha.
Waxaa idhi taleefanka gasho, waxaa laleeyahay Mukhtaar su'aalo kale noo weydii.
May, su'aalo badan waaba ku weydiin rabaaye, laakiin hadda albaabka waa inoo waxaa taagan cunugeyga.
Ku soco, ku soco. Waxaa fiican aan kaa dhex gala Malyuunay, maadaama aan halkaas cafis ka fidiyey, inaan su'aalaha kale iska dayno, ka laandheerayno, horey uga soconno sida dhabta ah. Miyay maqashaa Malyuun?
Fiiri Fiiri Mukhtaar, maya, ani wax badanaa igu kaa dhiman abow, ma fahmaya hadalkaaga inaa dhammaysataan rabay.
Haye, ku socday.
Haa, caawa dabkaa saaran tahay, maxaan ku idhaahdaayo, waa iskeentay 4 sana jaaniskan lagugu raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dabkaa saaran.
Horta Mukhtaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga inta aan wada nooleyna, aniga adiga wax dhibaata maan kugu sameeyey?
Maya, maya.
Aan ka ahayn inaan furitaan codsado, weligay xumaan ma kugu sameeyey ama ciqda ama wax ma kugu sameeyey?
Maya. Maya.
Okay, marka aan kala tagnay, caayada iyo problemka adi maa bilaabay mase anaa bilaabay?
Aniga markaan kala tagnay live aan soo galay, waa la wada ogaa. Waxaan idhi Malyuun waa soo kala tagnay, laakiin qof bilaabay ma sheegi karo, ma caddayn karo, wallahi ma xasuusto.
Ma waa caddayn kartaa, cadday cawada waa lagugu hayaa gacanta lagugu hayaa.
Wallahi ma xasuusto, wallahi ma xasuusto, been ma sheegi karo.
Fiir, horta dhaarta iska daa, saa u kala tagnana dhaar beenaa barata, ma fahantay?
Maya.
Aniga adiga markaan kala tagnay, adiga micnaha, okay, markaan kala tagnay qolka Hani Shira maxaa ka sameynaysay?
Kaba dhigba inaan bilaabayba, kaba dhigba inaan bilaabayba, dhib ma leh, haye, ku soco.
Okay, muhiimadda intaas waa ka soco.
Haye.
Waa okay, waxaan ku weydiinayaa inaa aniga aad isoo caysid oo marwadaada shala ahaay oo cunugaaga hooyadiis ahaay, yaa kugu tashkiiliyey inaa qolka Hani Shiro intaad tagto ani iga soo caysid? Maxaa yaa ka dambeeya, mase adiga go-aankaaga oo ahaa inaa ani isoo cayso?
Maya, aniga go'aankaygu ahaa.
Adiga go-aankaaga oo ahaa.
Waa.
Su'aalaha lagu weydiinayey ma adigaa diyaarsaday oo i weydii dhahay?
Maya. Maya.
Soo go-aankaaga ku ahay marka?
Macnaha maya, aniga dagaalka markaan galay oo aan meeshii waa ogtahay TikTok Waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysta, sax.
Ha, been ma lama sheego. TikTok aniga waa galay, xanaaqna waa u galay, waa soo fariistay, laakiin dadka markii adiga xanaaqsantay waad ogtaa Malyuuna, waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waxaa ku weydiinaya Mukhtaar, maxaa u xanaaqda? Ani adiga la caadi u kala tagnay, waa iscafinay, weliba adaa nagu soo noqday, waana cafisay. Maxaa u xanaaqdo ii soo caysa marka?
Waxaa jira Malyuuney, fiiri, aniga addoon Ilaahay abuurtay baan ahay. Qofku waa xanaaqi karaa, shaydaan baana jira, ma fahamtay?
Ha, aniga waxaan rabaa, waxaan waxyaabahaas ku weydiinaya mataqaanaa, aniga waxaan rabaa mataqaa inaan si saafiyo, si cad. Aniga munaafiqnimo aqaan, waa i taqaanaa adiga, ma fahmi?
Sax.
Qofki waxaan ku sameynaya waa ku sameynaya, laakiin munaafiqnimo iyo lugoosmo ma aqaani, ma fahmi? Ciqdi ma aqaani, mana rabo inaan barto.
Aniga xanaaqii iyo qolkii aan furtay iyo caydii Milyuun aan ku caayay, xaqiiqda marka laga hadlo shaydaan baan ka shaqeeyey. Anigoo xanaaqsanna waa kaasoo tegey, waa og tahay. Dhabta marka laga hadlo, xanaaqii aniga aan xanaaqay runtii inaan ku caayayba aniga ilama hayn, Malyuune.
Bismillaahi, waxaas dhan aniga waaba iska kaafurle, wax ma kugu sameyninaya? Maxaa intaas dhan oo xumaana xarashe?
Maya.
Waaba kugu yarad miya? Waa kugu yarad.
Maya wallahi, qofka Malyuun waxaa jira qof hadduu xanaaq, fiiri, qof hadduu xanaaqo iscelin kara iyo qof hadduu xanaaqo aan iscelin karin. Aniga markaan xanaaqay runtii oo social media soo fadhiistay, fiiri horta Malyuun, waxaan ku sheegayaa, social media aniga ma aqoon social fiiri.
Taleefonka kaamirada sida loo duubo xataa anaa ku baro, u sheeg dadka.
Aan ku dhameeyo, dhegeyso. Aniga shaydaannimada horta waxaa dhan shaydaannimada adaa geliyey marka koowaad.
Waa gartay.
Sababtoo ah aniga social media liigama aqoon, social media ma duubi jirin, ma dhex geli jirin, TikTok ma lahayn. Adiga TikTok ii furay, social media dhex geliyey, dhibaatadaada adaa ka dambeeyay, ma la dhihi karaa?
Ma TikTok waa lahayd, laakiin GB ahayd, ma daawo jirin, ma arki jirin.
Maya. Ma dhex dee si loo galaba ma aqoonba.
Ma aqoon kaamirada xataa maadan aqoon.
Ma aqoonin, ani been ma sheegayo.
Laakiin waa jeclaad in waa dhinac soo dhigdhigto.
Marka maya, ma la dhihi karaa TikTokanba dembiga waxaana dembiga waxay geliyey oo ka dambeeyey waxay baray adigoo ahaa, ma la dhihi karaa?
Ani igu soo kala ani igu soo leexi. Marka fiirihe, marka waxaan ku weydiinaa, midaan kuu sheegayaa horta, waa adigu waa xanaaqda, waana isoo caysay ileen mataqaanaa waxa u xanaaqdaa meesha ku jiro gabadhan quruxda badan oo shalay calafka Ilaahay kuugu daro, haddana baby kuu dhashay oo kala dhamaateen, waa soo qaraartay, meesha wax ka xeerin lahayd waxba kamaada xeerin.
Okay. Malyuuney.
Laakiin midaan ku weydiinaa.
Ukaadi Malyuuney, ukaadi, ukaadi. Waa qurux badan tahay, gabar qurux badan baa tahay, wiilkayga raahayba hooyadiisaa tahay, calaf baana kala waday.
Hay fiirihe, Mukhtarow.
Fiir, aan ku dhameeyahe.
Marka sug sug, waa aan dhamaysta horta, waa kala iloo haddii kale.
Aye,
Marka aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha ayagana maxaa qaldanay?
Malyuuney, horta anigu social media ma aqoon marka laga hadlo.
Hay.
Codka baa igu soo noqonaya?
Caadi waa ku maqlayo aniga hoos moogi.
Horta runtii, horta qofka markuusan social media aqoon ama micnihiisa uusan aqoon, waa laga faa'iidaysanaya.
Waa gartay.
Dhabta marka laga hadlo.
Hay.
Markee waxaan halkan u nimid, cidna soo qasabtay ma jirto inaan si dhaba u hadalno.
Haa.
Social media markuusan qofku aqoon ama uusan dhex gelin, waa laga faa'iidaysanaya. Aniga social media ama life aan gaar u galo iyo buuq aan galo markii iigu horreysay Jira iyo ay iisoo fuulayeen bay.
Way ahayd. Okay, hal midaan ku weydiinaa bo, marka Hani Shire marka aniga aa baxday oo iga tagtay oo u sheegtay inaan kala tagnay, ayada micnaha ani ma ila dagaashaneed? Ma waxay ku tiri naagta ana waa la dagaashanay, jaanis waa kaalacay, mise dagaalkasay kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga Hani Shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jeclaano, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adiga waa ogeeday.
Haa, wada hadli jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka ani intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraaraya noqoto i jeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhammaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay?
Malyuuney, aniga iyo ayada maana xiriiri jirin, runtaa wanaagsan.
Marka
Aniga habeenkii aan soo furtay TikToka bay ii timi.
Maya, adaa Qolkeeda tegay, iyada kuuma iman kow, qolkeeda adaa tegay.
Qolkeed maan tegey.
Haa, ee saa waxaan rabaa contactiga, waxaan rabaa sidaa uga wada hadasheen inaa aniga i caysiin, micnaha ay iyada u ogola, iyada maxaa nagala ani maxaa igala dhexeey xumaan dagaal ma igu ogeeda inuu nagala dhexeey ani iyada ma isdagaashanayn.
Maya. Maya. Maya, maya, maya.
Iyada marka qaabka ula xiriirtay aan rabaa inaa ogaado, ama ay kuula xiriirtay kuu dhahday malyuunaa raba aan caynayna soo bax anaa ku qolku furay.
Meeshaan qof walba wuxuu raadinaya midhaa TikTok. Aniga horta waa ku cusbaa, laakiin wuxuu raadinaya TikTokeeda. Ma qolkeedaan tegey mise qolkayga ahaa? Ma xasuusta.
Qolkeedu ahaa, qolkeedu ahaa, anaa live ku jira liisoo sheega no.
Marka waad og tahay meeshaan waxaa la isku raadinayaa, dadka waxay u qabaan fuyuusay isku raadinayaan. Maadaama aniga aan xanaaqay oo hadlaayo, ayadii intii bay igaga faa'iidaysay. Qofka dee been lama sheega.
Intaa ku sii gelisa no qumayada.
Haa, waa gabar walaashay, laakiin runtii meeshii ay dadka, anigu social media ku cusbaa, laakiin markii ay dadkii iga sii dejin lahaayeen, meeshay iga sii dejin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen macnaha wiilkaaga hooyadii ka leexo, ayagii baaba isii kicinayo oo sii shitay fiyuuska. Ma fahantay? Aniga marka fiyuusa la iska raadinayaa iyo waxbaa la isku raadinayaa, midna maskaxdayda kuma jirin.
Fiirihe Mukhtaar, hal midaan ku weydiinaa. Inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar niyadaada ma gubani miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan la caynayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Micnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhableysa?
Maya.
Waa iska alaabtaa iska wadatay? Ma dareemi bini aadnimo xataa wax ma dareemaynin?
Maya. Maya,
cunugaaga in lagu hor caayo adna aa caysid.
Maya, maya, Malyuun, Ilaahay baa noo jeeda dhabta marka laga hadlo.
See dareemi jirta marka? Wax ma dareemaynin mase qabshax caadi ahayd?
May, waa dareemi jiray. Maxaa u dareemi waay? Cunugeygii aniga aan dhalay oon ogahay, Malyuun, runtii dadka qaarkood soo qaadanaya way is og yihiin. Luuqan qaar kala hadlay xataa, cunugeyga dejiya aan ku yahay, cunugeyga ka dejiya meesha. Haa, luuqan kala hadlay.
Ha fiiri, marka midaan ku weydiinaa
Haddaa ku soconaysaan Malyuun oo ku soconaysaan guba Malyuun oo ku socda, laakiin cunugeyga dejiya.
Ha fiirihe, okay, waxaan rabaa Mukhtaar inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Dhabta markaan ka hadlo, Malyuuney, horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa. Maxaa dhacay? Mugdigan galee.
Darahaaga u gasho wallaahi Mukhtaar oo meesha.
Fiiri.
Shaashada garaaca haye.
Walaa shaashada garaacana.
Haye, ku soco. Xilligay kugu soo dhacday, xilligay bilaabatay aan rabaa, maskaxdaada ku soo dhacday.
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuun. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 wiig ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 wiig ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Haa, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaasilaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, maya, maya. Xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan waa xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda wuu ii xaraysnaa. Ma fahamtay?
Anoo Ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabato shaqa ku jira dhaha adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay dhabtii. Waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Haa, way dhacdaa.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa Mukhtaaraw, inaa arrintan samaysid wanaagsan ood mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameeyan iguma sameynin.
Marka aan waxyar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha aasaas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysaa inaa saas u gashay, hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa
Maya, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyadeyda way soo gashay, asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin. Runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
May, ka dhexbaxidda kama wadi, inta meegaaga socday meegaaga
aan cunugayga la soo xiriiro, macnaha aan cunugayga la soo xiriiro waa
May, saas ma ka wadi, saas ma ka wadi. Inta meega aa igu socotay oo anigana maadaama aan xaalad xun ku jiro, operation aa ahay, umeyd ii yaalay, cunug yariis aa haysto, umul aa ahay, keligey aa ahay, intaa igu socotay oo meega bilaabanaya, ma isdhihin miyaa hal mar gabadha micnaha qaladaa sameynaysaa, umul waaye ama operation waaye ama meydaa gala, xataa iska daa waaba cayse gabadha hooyadeedaa dhimatay, ma isdhihin miyaa hal mar xataa qalbigaaga?
Horta Malyuuney, waa la socotaa anoo isbitaalka kula jiifo inay walaashay dhimatay, wiilkeedu dhintay, runtii oo meydad ayagoo ii yaalla aan adiga umusha kaa saaray. Ma beentay ba? Laba meyd, wiilka walaashay wiilkeedana waa dhintay, fiiriya, walaashayna Nairobi ku dhimatay.
May, walaashaa waxay dhimatay maalinta cunuga dhashta adduunka imaaday.
Cunuga maalinku dhalanayay walaashay dhimatay, meydkeeda la iisoo sheegay. Horta waxaad ogaataa, waa macnaha waa ka fikerayay gabadhan qalan oo umusha anigiyo oo maaragtay ku jira stress oo walaashay dhimatay oo wiilkii walaashay uu dhintay oo laba meyd anigana aan soo maray. Wixii qoran, Malyuney, ma la celin karo.
Laakiin labada meyd aniga waa kuu garab taagnay, mogta?
Fiiri, fiiri abay, gabar walaashay tahay, intaasoo qofaan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qalad kaa galay baan ku Ah, oga.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caadi aniga xaqa u leeyahay inaan wax kasta caloosheeda ku jiro Ma fahmaysaa?
Maya, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, macna male. Ah.
Ha, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa waa adiga.
Maya, cidna kama cabsanayo.
Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha umusha waa aniga.
Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar, gabadha umusha aheed abo waa aniga, gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga, gabadha hooyadeed dhimato waa aniga, gabadhi Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga, ma fahmi? Qofka dhibka gaara, it's me. Raahib dhib wuu gaara, but he don't know, waa baby asaga, ilaa hadda ma oga, from till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmi? But I know your vet, aniga waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Weydii waxaad
Munaafaqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May, ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca aboowe, aniga adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey? Yaa imeheriyey? Meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Waa gartay.
Ah.
Okay. Okay, hal midaa ku weydiinayaa, igu qaado haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu haystaa.
Ma caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa, waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mase Oromo waaye mase Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan oo aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashi waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Aabaheed Norway.
Waa lagu soo wacoya, kusoo celi, ma lagu maqlin, waa codkaaga uu go'ay.
Malay maqlaa hadda?
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadh yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian ma ahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanayn, waa la hadla dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidana.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynaya.
Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa.
Marka gabadha yartaana
Huwa ayaaba aniga qabiilkaygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa la igu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaa ahay kale shaki ay galay. Aniga yaa ahay?
Malyuun.
Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waayo, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuune. Malyuune. Maxay ku dhaheen adiga?
Dhowr mar Abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan Milyuun adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay, Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Oromo. Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dhaheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tiidbo.
Maya, maya, anaa u sheegay, waxay arkeen, fiiri.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaaday arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar Wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahanteen? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadal taga tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dheh reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga aheeday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri,
Ah.
maxaa annaga haddaan nahay Milyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barna markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhalay qaraaraa iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad ma taqaannaa isbedeli karto, ma fahmaysaa?
Ah.
Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa is leedahay mustaqbalka dhow sidii shalay aa isku caynayna inaa isku cay? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi, xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaaye, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaaye, ma fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay. Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu ma taqaannaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela, fiiri, aniga horta waddankaan aan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hataa kugu arki lahaa.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo. Qabiilku aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuulaa iga sugi. Soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Ha toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood ha raadsadaan.
sida aniga ha toobad keene. Wallahi, wallahi inaan been ku sheegayn, aan dhameeyo kaadi.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxuu ah? Meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso, anaa ku sii.
Ha, maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelaya?
Maya, waa ku siinaa wallahi, muhiimadda u soo dhaadhacayna.
Haye.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed Oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka haddu oo Copenhagen degan, social media hadduu arka, wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd. Wuxuu yidhi, "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi, "Aabbo, waa walaalkaaya, la socaan," ku yidhi.
Haa.
Okay, aabba, maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi, insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaalay, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhiineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey. Ayadoo waad ogtihiin qofku markuu naagta markii xaydku uu ku dhaco, dhiiggu ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiiggu ku dhaco, iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caawa geliso, waa ka jawaabayaa. Waana ka hadlayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha. Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Ukaadi, ukaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad
Gaalaa god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada gud.
ayay ukaadi, ayay ukaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa u soo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay.
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta waa isla qubaysan karaan, macno male.
Meeqa mara i jiiday, Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin Malyuun laakiin Malyuun waxaad ogaataan fiirsha Malyuun, gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligay misla qabaysan horta, Mukhtaaro. Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa, bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caayay hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan u soo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay inaan umusha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray, inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Qadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan u soo korin.
Because naagtan waaye, naagtan waaye. Horta Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabaya aheeday.
Cunugaaga ayadiisna. Cafi cafi.
Ha, dhegeysa markaan dhamaystee, cunuga ayada salaam naxariistee. Marka anaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafahant? Waa waalan.
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo social
Social media dadka dhanaa ku jiro, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysee.
maya, maba aqoon ba, maba aqoon ba aniga social media, wallahi ma aqoon.
No, laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku bara leh kaamirada le bisaan ku baray sida loo tub.
Fiiri, fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way ka sii faa'iidaysteen dhabta marka laga hadlo.
Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri.
Ha ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa laiga faa'iidaysto. War fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada fiiri oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in lagaa faa'iidaysto.
Maya, Malyuun.
Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa uu ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Malyuun. Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markii wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55-kii su'aalood ba.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya. Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood la caayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo totally. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha waa shaqaynaya, ma fahamta? Horta life ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Calasow markaan gurigeyga imaado baan Daahir Calasow qolkiisa xoogaa iska galaa.
Daara Calsow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya adoo u fafakanaysa oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo ku dhahay naadeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalnamaa heshiiseen?
Daahir Calasow Daahir Calasow wallaahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha.
Dartii maa loo heshiiyey?
Wuu nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta, Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee ta lifeka dhan inta dambe ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye, aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda lifeka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada.
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna kaa reemagaashanaaye.
Maya,
Micnaha awooda aniga igu disho ood aniga wax igu samayso way u weysay oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegin, ma fahmi?
Daahir Calasow nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow Milyuun lama qabin weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin anoo caayna habeen walba qol ka furanaayo, ma fahmi? Sida caadiga markaan u hadalno. Laakiin Daahir Calasow xagga idhig, laakiin waxaa jiro Mukhtaar dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay, maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadin, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Malyuuney, qof walba oo qof walba weligii ay soo tuura qof walba.
Maxaa soo kacday? Ee hooyo, maxaa soo kacday? Maxaa soo kacday, qurxo?
Wakaa aabbaha, wakaa meesha fadhiya.
Maxaa soo kacday maama? Wuu soo kacay, waa soo seexinaa hal mar, waa soo Maama, maxaa soo kacday?
Soo seexo, horta, seexo.
I love you.
Caawa waa inaad ogaataan inaan walaashay wiilkayga hooyadii been idiin sheegi maayo inaan calool fayoobeeyo. Dad badan baa waxay u qabaan in maaragtay ujeedooyin kale u socdo, laakiin wiilkayga hooyadii waa ku talagalay inaan maaragtay.
Mukhtaarow, su-aashaan ku weydiiyey abo, igu soo laaba hal mar.
Ku soco.
Waxaan ku idhi maadiga iga baqay oo istiri naagtan kuma aadida, u dad badso, dadka isdagaashan dhan raadso, mase dadkaas ayagaa iga baqay habrahaas oo dhaheen naagtan kuma aadiine ninkan u raadsada?
Ku soo celi.
Macnaha labadiina yaa wax raadsada, yaa nafla caari ahay?
Maya, aniga maadaama aan isku dhacnay, aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo laisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro marka waxay ku dhaheen naagtan bahal waa kuma aadne, kaala Mukhtaarow, adiga aan kugu dagaalanay mee toos kuu dhahay waxay sameynayaan.
Malyuun, anaa kuu sheegaya caawa social mediaha been kuu sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto.
Haye.
Number one baa tahay. Dad allaale cid allaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaad u qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waan ogahay, ma fahamtid?
Fiiri Mukhtaarow, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakameydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa samee lahayd cunugii shalana saasaa samaysay? Maxaa kuu qorshaysnaa lacala cunug maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo dhiyane aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman karaa.
Maya, Intaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu samaynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday.
Maya.
Haddaa aniga lacala dhinto, Raahib wax ma kaaga qorshaysnay?
Waxaan ku yidhi
Maxaa kuu qorshaysnay? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga anagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, burseysyo badan aan u mari lahaayoo dhiba macnaha oo dhiba oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin. Hal waraaqa ii timid.
May, warqadaha intay kood hore intaan maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriiray maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basaa ii timid, aniga waraaq kale ma arkin.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabtay mar isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaan idhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta, aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtay? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira ma arkin.
Markii kowla oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma kusoo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraaba lagu qabtee, way kugu soo dhicin.
May, hal waraaqa ii soo dhacday boostada gurigeyga, hal waraaqa ku soo dhacday. Midda kale
Adaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May wallaahi, weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaq iguma soo dhacdo, mobeelka igu soo dhacaan, laakiin waraaqda Sweden ka timid gurigeyga ku soo dhacday waraaqdaas oo
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnayna wuxuu dhahay ana shakiya igu jiro, DNA u baahanahay. DNA markaan u dirnana muu aadinay dhaheen.
Maya, hal mar waa May wallaahi, hal waraaqa ii timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa familian samka baa annaga waddanka naga la dhahaa, waa meesha ilmaha.
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Haa, ilma taas bas ay timi aniga. Laakiin insha Allahu haddii Ilaahay idmo halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xaalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha Allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas magacayga kusoo qoro, wixii laygaga jarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha Allah markaa kadib ayadana. Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan 3da sano hadda ay ilmaha ay ku siinayaan qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waaye. Insha Allah hal maraan bixin karaa xataa.
Waa gartay. Hadda marka waxaan ka warsugaynaa xaal marintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro waa inaad dad soo fiiri Mukhtaar, aniga adiga kaligaa kuma aqbalaayo, ma fahantay?
Hadda May, aniga tol baa ila socda.
Tolkaaga oo socdo aniga ma taqaannaa oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacdaya ahay. Waxa maanta aniga aan rabo inaan kaala hadlana dadka qaar 9% dadkaana daawanaya waa kuwaasaa nin iyo naagba qof yeeli lahay ma jiro, waa 1% ma fahantay?
Shiiqaadan ma joogtaa? Shiiqaadan iisoo qabta.
Ha soo qabanaynaa marka.
Shiiqaadan si
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteydii cunugaasna problem shala waa caysan adinkaa dhalay, waa saqiir weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiiggiin. Laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabar Hawiyaa Abgaal Cismaan baa ahay, sharafteeda iyo nolosheeda aa ku xadgudubtay ummadda.
Shiiqaadan ha tagin, waa lagu soo qabanayaa, Malyuuna ku soo qabanaysa shiiqaadan.
Soo qaba Ilhaanay marka.
Iisoo qab shiiqaadan, shiiqaadan iisoo saar.
Tan haa sugaba waa la soo qabanaya. Ilhaan soo qaba baa tan Raahib marka.
Waa odayaashayda koowaad weeye.
Haa sugaba aniga adi aan wada hadalno waa soo qabanaynaa. Ilhaan soo qaba haddaa joogto. Marka Raahibtiisa anay waxba igama gelin, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo the only thing aan ku fikiri jiray waxay ahaaday haddaan dhinto cunugayga, macnaha markii dambena waxaan qaatay go'aan haddaan dhinto dowladda inay qaadanayso, no problem, ama haddii ilmahayga waaweyn yihiin ay xafidi karaan, okay, waa haddii kale dowladda waddan horumar ayaa jooga. Waxba igama gelin asaga cunugaas aa wax ku sheegta adaa aakhiradaada iyo adduunkaaba ku waayay, ma fahamta?
Ilhaan, shiiqaadan iisoo qabo.
Haddaa ka soo noqotana waa cunugaaga, dhib ma lahan, ma fahmaysaa? Muhiim ima ahan. Laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, especially gabar Hawiyaa Abgaal Cismaana, dad sharaf leh ka soo jeeda. Aniga gabar sharaf leh inaa ahay adigaa markhaati ka ah, gabar ummadoo dhan indhaha ku wada hayaan ee ku riyoodaan inaa ahay. Aniga magdhowgayga qaladkaa iga gasheen adiga iyo dadkaaga oo isla socotiin.
Sax.
Waa ogahay dadkaaga dad fiican aa ku jiro, waxaan aniga social media jooga iyo waxaan oo mataqaana ma sheegayo, laakiin dad fiican familkaaga hoose ani waa aqaanaa, dadka aqaano waayo.
Waxaan iska dhaaf social media iska dhaaf.
Marka dad ehela oo qaraabadaada oo lagu tashan karo Oo berrito mataqaanaa wax loo raadsan karo in la helo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Sheekh Aadan soo qabo, Sheekh Aadan ka hadlaya.
Ilhaan ma joogtid miya abaa meesha?
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Qof Sheekh Aadan kaale walaal soo
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Marka dadka ehelkaaga eh waa in la helo, Ma fahamta?
Sheekh Aadan. Kaamirada furo, Sheekh Aadan, oo kaamirada furo. Sheekh Aadan markuu joogaa inuu noo duceeyo, culimadiina waa la joogtaa san.
Qadkaa ku wareeganayo Sheekh Aadan hadda ka hor ii duceysho.
Markuu joogaa markuu joogaa Sheekh Aadan hadda ka hor ku yimi.
Waa la
Sheekh Aadan, kaamirada furo. Ee waraa shaashada garaacan oo fiiri.
Waa nisoo qabanaynaa ayaa kulligiin waqti haysanaa.
Maxaa dhacay? Hadda abay ha soo qabanin, sug. Sheekh Aadan inuu hadlo, Sheekh Aadan odagayga koobaad oo meesha ka socda weeye.
Ha, wax yar wuu mashquulsan yahay, wuuna la hadli doonaa.
Sheekh Aadan insha Allahu makana waa joogaa. Waxaan rabaa cunugayga yarka oo ummadda aan caawa idiin sheegaya intaana meeshaan ka tegin hadhowto social media dadka jooga waa inaad ogaataan cunugayga yarka social media dib dambe qofkii ugu soo qaata inaan dacweynayo oon dacwo la dabagelayo oo aana ka haraynin. Wallahi inaan ben idiin sheegay, Sweden ilmaha qaybta ninka ilmaha qaabilsan oo dhan waa wiilkan adeerka u ahay aniga, waa i dhegaysanayaa hadda. Qaybta ilmaha oo dhan ninka qaabilsan Sweden waa cunugan aniga adeerka u ahay oo dacwadu uu diro degdeg maaragtay ee uu ku waxaynayo. Sheekh Aadan, maxaa kugu dhacay qadka eberka ah?
Ha, qadka ka xun.
Mudna waa ku jiraa, mudna waa ku jiraa. Maya, inuu hadlayaan muu qabaa?
May ma.
Soo gelaya qadkan, qadka igu
Qadka laga soo galo. Marka Malyuney, waxaan ku leeyahay gabar sharaf leh oo wanaagsan waa kugu celinayaa baa tahay oo beer jilicsan runtii, maadaama aan xumaan iyo qurun iyo qashin aan kula maray, maantana aad maaragtay raaligelintii aad iga ogolaatay. Waxaan sheegayaa dadka social media ku jira, wallahi inaan been idiin sheegay, qof malyuun u dhigmo waa yari, wuxuu ugu yar yahay waa qof qalbigiisu nadiif yahay. Daraad baan la hadlay, caawana halkaana iskugu nimi, maadaama ay wiilkayga hooyadii tahay. Waxaan leeyahay isha bini'aadanka Allah ka hayo.
Dadka inta mataqaanaa xunxun ee kugu taageeray inaa cunugaaga saqiirka iyo gabadhaas miskiinta oo qalan oo egtistaadii aheeday aa caysid ama aad ku xanaaqdo ama waxyaabo xunxun aad ku sheegto, dadka kugu taageeray ehelkaaga iyo aniga xaggaygaba fariin u reeb.
Fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuunay, sheekaadan soo celiya, waxay fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuunay, qof ama ehel ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama kuwa dad ii xiga ha noqdo, cunugayga yarka halkaa iyo hooyadii waxa kacayo social mediaha halkaa la soo fadhiistay oo hadba dhinac u siday, wax wajeennama dhex yaallaan. Waadna arki social media hadda ka arki doontaa anoo xataa meel la saaran inaad arkay.
Maamooyinku ku daba dudaaya ka waran oo hadda xataa inta kuu soo qabsato ku dhahayeen annaka maa ku jirna abta oo shalana kula caynayeen?
Maya, gid waxaan ku leeyahay gid social media ma arkay Malyuunay, nin ragoo qobol xiraan ahay, in allaale intii cunugayga yarkaa wadatay iyo hooyadiis anoo meel la saaran ama saanoo kale ula fadhiyo TikTok, never ever lagama yaabo.
Kuwa hiraabna fariin u dir, kuwa mareexaanna fariin u dir, kuwa kala dir.
Marka reer Copenhagen badan oo aan isku fiicannahay oo Abgaala ay daawanaya oo ila hadlay xataa maanta, waxaan rabaa jaifo yar oo gaar ahaaneed oo iga gaartay maalin dhaweyd gabdhaha Abgaal, weliba ragga ma ahayn xataa, oo istaahil xoogaa aan iyo ninkeeda isu soo fadhiisanay xoogaa yar in raaligelin aan halkan ka siiyo. Gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf leh, waa gabdho mudulood. Gabadhayda weyn ee hadda intaan qadkan ku jiray shan jeer ay soo wacday, waa gabar reer Warsama oo reer Duuniya, laakiin hooyadeed waa gabar Maxamed Caddaa. Waa inaad taa ogaataan oo caana weliba.
Okay, Abgaal way kaa qabaan, maasha Allah.
Cabdi Cooseyna waxaan leeyahay, Malyuun walaashaa weeye, inkastoo aad alftigaagu marmar isgedido, marka sidaa doonta aad u socon karto, dumaashidee baa tahay, wiilkayga habartiisaa tahay. Insha Allah adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku soo hadeeyo ya.
Xamdi Coose walaasha, labada maamo kalena oo mataqaanaa oo xabadaha kaa dhiganayo oo su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya iga hoos baxday.
Xamdi
Waxaan ku weydiinayaa.
Rajiino iyo Siciimo abtimaa u tahay adi?
Rajiino iyo Saciimo.
Haa, ma abtibaa u tahay?
Daarood ahaan marka la yidhahdo, haa.
Haa, Daarood markii la dhaho.
Haa, laakiin
Daarood qofkii Daarood marka dhalay oo Majeerteen dhalay ama Ogaadeen abtibaa u tahay, saas miya?
Maxaa?
Ma saas miya sheekada?
Daarood soo badali, Daarood markii Daarood la yidhaahdo, gabar fiiri, Saciimo Majarteena dhalay. Waa boqortooyadii Daarood wey. Gabadhaana Ogaadeena dhalay.
Marka abti baa u tahay.
Marka markii uusan joogin nin Majarteena ama nin Ogaadeena, aniga Marraxaan aan taaganahay.
Marka sheekada waxaa waaye cunuga adiga lagaa soo jarana waa caynaysay. Daarood qofuu dhalana abtiyaa u tahay miya?
May, kuma raacsani, taas kuma raacsani. Waa ay maqlayaan waana ay dhegaysanayaan. Labada gabdhood oo abtigaan u ahay, markii anigu aan qaldamay ama aan caytamayay, dadkii i celin lahaa wey, dhabta marka laga hadlo, laakiin maysa samaynin. Aniga warkayga waa ii kala waxaysan yahay, Malyuuni, sababtoo ah qofku hadduu qaldamo oo aniga adiga aan soo qaato, labadii qof oo i qaban lahayd ayaga waa, dhabta marka laga hadlo.
Aniga dhegayso, abo.
Laakiin maysa samayn.
Dhegayso, aniga Malyuun ah cunugayga ka soo qabo aan ku xanaaqay waa garaacaya lacalla, ma fahantay? Walaashay ila dhalata haddii aniga cunugayga anigoo ku xanaaqsan oo garaacaya aysan iga celin, walaashay maaha. Do you know that?
May, waa sax, taa waa kuu qarsana.
Ka soo soco, naagahaasne abti uma tihid. Magaca Daaroodba cunuga adiga lagaa jaray waa meega waxa u qaadanaysay Majeerteen iyo Ogaadeen. Adiga abtuma tan kale shalayaa ku baratay? Su-aalaa ku weydiina.
Adiga.
Maxaa ku ixtiraamaysa shalay?
Adigaan dee kugu bartay.
See marka abtinimada goorma imaaday? Marka aniga is dagaalamee imaaday?
Malyuunay, aniga waxaan ku yidhi cunugayga abti walaa adeer in allaale intii soo qaadatay cunugayga wax wajigeenna ma dhex yaalo, dhabta marka laga hadlo. Ma fahantay? Inaan meel la fuulo dambe, inaan macnaha qof cunugayga soo qaatay iyo hooyadiisna aan meel dambe la fuulo lagama yaabo oo dhabtiya. Aadan iisoo qabo, Sheekh Aadan iisoo qabo.
Marka waxaa waaya sheekada, maxaa la dhahaayo, Mukhtaara, waxaan kuu sheegayaa labadaas naag horta anaa shalay igu baratay, dumaashinimaana ku baratay, ma fahmaysaa?
Sax.
Inay naaga hiraab yihiin aanu ku barata abtinimada Malyuun markaan soo meyd garaacay oo aniga soo bukeeyey ayaga oon soo bajaqiyey inay adig kugu soo hoos dhuuntaan, adina adoo cunugaaga caana ayaga abti abti aad tira, shame on you, that's shameless.
Maya, wixii hore ahayd.
Shameless. Firi, aniga Abgal Cismaana haddaa igu ixtiraam weyso inaa cunug kuu dhalay kugu qabiil ma ihi, ma fahmaysaa? Soomaaliya iskuna, laakiin cunuga adigaa lagaa soo jaray, ma fahmaysaa?
Sax wey.
Naagaha cunugaaga wacal ku tilmaamaya abti leedahay miya?
Maya.
Ma abtiyaa u taha naaga cunugaaga adiga iyadoo og wacal dhehaysa?
Maya, waa ka hadlay Malyuun taas. Waxaan ku yidhi kuwa Mareexaan iyo cidday rabaanba ha noqdeen oo cunugayga soo qaadanayay baa waxaan isu nahay ma jirto. Waa ka soo hadlay Malyuun. Waxaan isu nahay ma jirto, sababtoo ah aniga haddaan adiga kula caytama xataa kuwii i qaban lahaa ama i celin lahaa weeye inay iisi tixraacaan mahayn. Marka
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Sheikh Aadan iyo kasoo qabo walaasha kula dhalatay iyo walaalaha kale oo abtiyaasha dhaleena jiro.
Sheekh Aadan, soo dhow.
Qof kamida qof familkaaga kamida oo inta live soo gala ama soo qabsaday oo raahib caaye ama wacal waaye dhah ma jiro, mafahme?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro, sax.
Dadka intaad ehelka tihiin oo saxda ehelka tihiin, raahib maysan ka sheegin waxba. Qof kastana wuu ogaa inuu raahib dhiiggiisa yahay. Waa dareema aniga hadda xataa walaasha aniga way ila soo xiriirta marka ayaanta dhib ka dhacay gabadha kula dhalatay, ma fahmaysaa? Laakiin anaa xaalad xun ku jiro, wixiina way igu casbaayeen. Maalinta isoo wacaysana istaad huuskaan ballan ku lahaa meesha ilmaha. Si wanaagsan ay ila macaamishay. Anigana waa xoogaa xaaladeeda waxaa dareemi kara qofku wax ku dhaceen, umulna waa ahay, si oo mataqaan xun saa'id nulama hadlin, laakiin qofaan rabin hadalkeeda camal, ma fahanta, aan ka dhigay waa mashquulsanaan dhan waa ka tagay. So marka pointiga meesha aan ka rabaa waxay tahay dadka adiga ehelkaaga ah oo saxda ah cunugayga wacal kumay tilmaamin marnabo. Ma fahmi? Laakiin dadka oo adiga aa ehelkaaga ahayn oo aniga xabada iiga kaa dhiganaya raayib 4 saac wacale ku tilmaamayan habraan Xamdi Cooseyda aad sheegaysid, heblaayadan, Rajiinada, Salamanaasdheerta, kulligood.
Mareexaan waa
Adiga marka inaad dadka soo dhawaysato oo abti ku dhahaan cunugii lagaa soo jaray ee adiga jirkaaga dhiiggaaga eh ee kugu abtirsanayana wacal ay ku tilmaamaan, no, impossible. Oo still abti aa sii dhahdid.
Maya, maya. May.
De goor inti.
Waa ma dhihin, waa ka hadlay Milyuun caawa halkan qolka markaan kugu soo fuulay.
Tan kale, dadka ehelkaagan kuu sheegaa, ehel waxaa kuu eh xataa Soomaali hadduu waa Hawiye kuleeyahay. Qofka markaa cunugaaga caynaysa kaa celinayo, luuqa kuu soo galaya, ku canaanaya. Qofka ka xumaa inaa cunugaas saqiirka ijaafayso, qofka ka xumaa gabadhaas umusha inaad dhibaato u geysato, qofkaas baa ama hadduu Hawiye yahay ama hadduu Daarood yahay ama hadduu Mareexaan yahay, exactly familkaaga saxda waa qofkaas.
Sax.
Laakiin habar ku daba socotay oo milyuuna aan ka aarsanaa maantay qalantaha ninkii baa usoo raacaa cunug yar ani xataa hay caayan waa cunug wax lagu tilmaamayn adna waa dhege aniga adiga wax dhib fiiri.
Okay, hal su'aal, hal su'aal weydiin. Waa qalad, waa eebdaro, waa eebdaro waay.
Dhegeysta Mukhtaar, adiga waxaa dhehaysa dhan aniga waxbuu ma arka, because adiga waxaan kuu arkaa nin qaraarsan oo quruxdayda u diido, calafka dhammaaday, waxba ilama ahan, ma fahmaysaa? Hortaa jiraa samee, gadaal jiran wuu sameynayaa. Aniga adiga waxba ilama ahayn, waxaan isdhahay ninkan waa qaraarsan yahay, just quruxdaada u diiday. Laakiin ayagoo dumara oo anigu qabiil oo shalay igu bartay jaranjaray kaa dhigteen, abti abti dambe ma dhihi kartid, ma fahmay? Aniga adiga fiiri, ilmaa naga dhexeeya hadda right now, dad waxaa naha owlaad ka dhexeyso. Dadki markii owlaad ka dhexeysane waa dad family, ma kala go'ayaan aakhire le haddaad dhimato ama aad dhinto.
Sax,
Adi hadduu wax ku gaaro aniga wuu igaara, hadduu ani igaaro wuu gaaro, because ani cunugaagiyaan dhala. Haddaa aniga dhinto cunugaaga aduu kuu baahana, ma fahmi?
Malyuun, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda.
Aan dhamaysta boowe.
Aye.
Marka muhiimadda waxay tahay, aniga qof kasta oo Mareexaana ama Soomaaliya oo cunugayga shalay aan aflagaadeynin oo waxbuu geysan ama qabiilkayga eh, horta way ku mahadsan yihiin, ma fahmay? Because dadkaas dad Ilaahay uga baqaya noqdeen, iyagoo wax u jeedo qalad igumay sameynayn. Laakiin qof kasta oo reerkaaga eh ama aniga reerkayga eh ee cunugayga ayagoo u jeeda meeshuu ku dhashtay inaa aniga adiga ninkayga eh cambaha iyo babaayga afka ii geliyaysa, caloosheeda ilaalinaysay, cunugayga isbitaalka adiga galaysa u jeeda igu caynaya, aniga waxaa kuu sheegaa dadkaas waxba kuuma ahan.
Sax, sax,
Aniga adiga xiriirkeenu wuu bilowday, dad wanaagsan oo walaalaha oo wax ka dhexeeyaan, owlaad ka dhexeyso oo mataqaanaa family ahaan nahay, ma fahmay? Isma qabno, laakiin dad wax ka dhexeeyaana nahay.
sax, sax,
Weliba wiil boqoloo baa naga dhexeeya, ma fahmaysaa?
sax, sax,
Muhiimadda waxay tahay, Mukhtaar, nin weynaa tahay maanta, caqli kuu dhiman ma jiro, ma fahmay bow?
sax,
Haddaa rabtid anaga inaan calaaqaadkeena wanaagsanaado, dad walaalo wax ka dhexeeya noqono, cunugeena si wanaagsan u korsano, aabba aa u noqoto, hooyo u noqdo.
sax,
4-tii sano aniga ituur, ha laygu soo caayo, ha laygu soo jafo, aa usoo rafaad, aa usoo ooyo, aa usoo dhafro, anaa qaata duudkan saartay.
sax, sax,
From today, Mukhtaar, haddaa rajo ka leedahay cunugaaga uu kaala qiimo badan yahay wax walba asaga, qof kasta oo cunugaaga wax ka sheega ha soo dhaweysano.
sax. Okay, hadalka sii waaye marka.
Dan ku soco.
Malyuun, ummadda Soomaaliyeed 22,000 baan dhegeysanaysa. In adeerkay Sheekh Aadanna waa kula fadhiya oo weliba maanta anigo aan taleefon inta ka wacay wada hadalnay. Hadda ka horna kuu yimid annagoo isdagaalsan aniga adiga kuu yimid.
Absolutely, waa xastaa, weli wuu iisoo duceeyey wiilkan. Waa waayadaanaan arkin, waa mar hore ugu dambeysay ayaanta xaaladii ugu xumeed wuu iisoo duceyn jiray.
Marka halkan Malyuun, halkan waxaan kaaga sheegayaa. Okay, Sheekh Aadan nin fiican waaye. Sheekh Aadan nin xun maaha, waa nin aad u fiican oo weliba Mareexaan igaga fiican, runtaa wanaagsan. Laba jeer xataa aabbahay hooyaday u soo cimreeyey oo cimradii wadaaddo u diray. Malyuun, cid walbaana dhegaysanaysa. Sheekh Aadanna waana maqlaa. Aniga adiga xiriirkeennii cunuga yarka ah yaa muhiim ahaa, wuu bilowmaday. Cid allaale ciddii u gaftay cunuga yarka ah iyo weliba hooyadii hadda halkaanaan ka leeyahay, aniga oo la xiriiraya ama meel la saaran ama wanaag kula hadlaya arki maysid. Waa dhammaaday kiiskaas, kiiskaas close weeye, waa xirmay. Sababtoo ah waxaa iga qiimo badan Rahiib baa iga qiimo badan, cunugaygaa ka qiimo badan. Ma fahantaa maayo taas? Taas
Aniga been kuuma sheega, ani ilmahayga wax iiga qiimo badan ma jiro.
may dhabta markaan kaala hadlo, fiiri, aniga hadda waa nala maqlaya, social media nalaga maqlaya. Intaan kaa tago inaan taleefon kala xiriira ha sugin aan ku yidhi. Waa saan aniga straight halkaan saan uga hadlay, waa cunugaygaan ku yidhi baa wax walba iga qiimo badan baan ku yidhi. Midda kale, hal su'aalaan ku weydiinaya abaan. Anigii nin xun baaba noqdayba, waaba dhiiqaystayba, oo adigii waa ku caayay, cunugii waa caayay, waa jaa'ifeeyey. Ilaa aniga nin badweynaan ka dhasho Mareexaan, cidda ugu madax roon, weliba Mareexaan oo ugu tun roon oo reer diini baan ka dhashay. Maxaad xataa walaalahay baa waddanka jooga, habaryarahay hooyooyinka la dhashaa jooga oo wanaagsan. Maadaama cunugii maxaa ula xiriiri weyday adiga?
Aniga horta Mukhtaar oo aboowe, aniga waa itaqaanaa qofka ahay xoogaa aad, inkastoodan aad ii wada aqoon, laakiin way kugu filan tahay in kugu filan, ma fahmi?
Sax.
Aniga sideedaba dadka inaan dhibano ma jecli, qofna ma raaraadsa, laakiin qofkii soo raadiyay waa wanaajiyaa, ma fahmi?
Asiili ma kula soo hadashay?
Asiili waa ila soo hadashay. Asiili weliba waa caayay. Aniga Asiili hooyada markay caynayeen waxaa u caayay, waa ka maarmi waayo inaa caayo, ma rabin. Laakiin adiga waxaa isdhahay ninkan hadduu damqanayo walaashiisa hooyis u naxaayo, edeb ha kaa yeeshto, ha kaa haro, ma fahmaysaa?
Waa fahmi karaa, sax.
Laakiin aniga Asiili xumaan iimay geysanin, hadal xun imay dhihin, way i wanaajisay, weliba way isoo wacday, weliba si qurux badan ay gabadhaas ila hadashay. Laakiin aniga I was serious, waxaa ahaa qof dhiban oo qalan oo faashada ku dhegantaha oo la dulminaayo oo qabiilkeedii kuwo kale nin furay, ilmo u dhashay, dhabtiisa cunug ku hayso oo dulminaya ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Si wanaagsan oo lama macaamilna aniga gabadhaas, Xadgudub zaa'id ku sameynin.
Bircun hadduu joogo soo qabo. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka raadgeliyo sheekaadan intaada gelin. Gabar
Ilhaan, Ilhaan.
Abti aan u ahay, oo weliba xataa hooyadeed aan xiriirnay oo bulaha hooyadeed fadhido, gabar Cali Xuseen aa dhashay runtii. Ilhaan baa la yidhaha, Ilhaan Ilka Case.
Ilhaan ma joogtaa?
Ha, ayadana qalad baan ka galay runtii.
Ilhaan kaale.
Waan aflagaadeeyey. Inaan iscafino iisoo qabta Bircun hadduu joogo iisoo.
Laakiin Ilhaan beenta waxaa uga sheegtay walaalo, been loo ama noqotaa ii furtay Mukhtaar, waxay tahay walaalo shiiqaadow ninka maalintaan buryo kala tagna beenuuba noqdo, been ma aqoon waagu ila joogay gabadhaas abtiga u yahay beenta uga sheega lahay malyuun xaa ula heshiisa ka waran bisinka wallaahi waxbaa nagu dhacay, waa jabnaa anaga 2022 Soomaaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mali maqlaa horta?
Haa, buu ku soco.
Ha, Malyuun ay khayr Allah ku siiyo. Caawa dhan waa ida dhegeysanayay, Soomaali badanna waa ida dhegeysanaysaa. Halkan waxaa aniga awalba horeyna waa u ogaa, laakiin hadda waxaa ii caddaatay Malyuunay inaad tahay hooyo sharaf leh, hooyo
Bircun. Bircun iisoo qabta Bircun.
Bircun aawa?
fiican ah.
Bircun mid kala sheega raalli haw aadano waa ku soconay.
Bircun ma joogaa?
Bircun mataqaanaa waa ninka keliya social media aan ku arkayo oo mar walba cunugeyga la caayo, wallahi qol soo furi jira oo micnaha ka dagaalami jira. Bircun waa mahadsan yahay adeerkaas, adeer wanaagsan waaye yaa.
Bircun, haa, Bircun, Bircun. Soo qabto.
Bircun wax soo dir. Fiyoora soo jiide.
Aragsan.
Bircun fiyoora soo dir.
Aragsanna soo qabo, Aragsan soo qabo. Gabadhan Maraykan joogto.
Hay, fiyoora soo dirte.
Aragsan soo dirso, Aragsanna soo qabto.
Aragsan gabadhan waa Aragsan qurux miya?
Ilhaan aawe? Ilhaan aawe?
Acuudu billah, waa joogtaa Ilhaan, fiiri Ilhaan waa joogtaa.
Ilhaan ma maqashaa abti?
Aragsan wax soo dira baayo.
Waa idin salaamay.
Way booda Aragsan, soo dir wax hal mar fiyoore.
Aragsan soo qabto.
Abaay abaay, xataa laakiin dadkii mala hala baay.
Maya, maya, dad kale aan nagu soo qabanin. Bircun. Bircun.
Maya, ma soo qaban karo.
Gestigay ka bateen dadka, ma ogtahay?
Aragsan ma soo jiidi kartaa Ilhaanay? Waa markay fiyoore soo dirto horey ka boodaya, dadka dhanaa soo dirooyo no ma soo qaban karo.
Aragsan soo tuurana ubax.
Ubaxi way soo tuura, hore ka baxaa noo, horey ka orday.
Midda kale maxaa dhacay meesha? Maba la soo qaban kara shaashadda, maxaa u garaac laadihin? Shaashadda waa garaacdaa.
Maya, dad badanaa ka dambeeya no, sukaa kusoo celceli inaa marka dambe ku qabtaa laga yaaba. Aragsan ay kusoo celceli isag.
Qofka dambe soo waca blogan saara.
Ay ha, hadda Allah ma soo jiidi kari Aragsan, jiidow waa igu diiday.
Bircun ma joog miya?
Hal mar requestiga baneeya Bircun iyo waxaa soo qaban.
Sheekhaada.
Gestiga baneeya bal, bismillaahi, dadkan kasoo
Hal mar waan isoo wada qabanaynaa caawa ma seexanayo waa soo jeedaa.
Bircun, Bircun waa yimid, Bircun waa yimid.
Waxaa samaynaysa hal mar guestiga baneeya, Bircun soo qabta.
Bircun waa yimid, Bircun waa yimid. Bircun soo qabta.
Bircun aabahee.
Waa ka ubax soo tuuranaya.
Ha, Aragsan hoos, Aragsan ma soo jiidi kari Bircun, laakiin inaan soo jiidi karo amaleynaa Bircun.
Bircun ubax soo tuuro.
Ha, Bircun waa ii ogolaada inaan soo jiido, laakiin Aragsan ma soo jiidi kari.
Wareed baan idiin salaamaya aad Milyuun Roble iyo ninka la yidhaahdo maxaa ku yidhahdaa Sade iyo ninka la yidhahdo Aadan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meel khayr laad fadhidaan caawa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan
Sax, soo dhawo walaal macaan, Bircun oo soo dhawo.
Insha Allah waa idin dhegeysanayay, hoos baa idin kala socday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo wanaagga, ha idin waafajiyo si wanaagsan baad u socotaan, halkaa ku socda. Wixii horena macnaha laga soo gudbayna dib macnaha ka gudba, ma garat? Sababto waxa weeye waqti looma waayaba in maaragtay lasii magacisiiya, ma garata? Marka wixii kalena ku dhamaysta, maxaa ku rahdaa, teleefonka ku dhamaysta insha Allah, ilaa waalid maaragtay.
Wararsa ka dhaxaysaa tihiine. Aniga adiguna dagaal baan ku jirno, dagaalka caawa waa ku guuleysanay, Milyuuney.
Ah, thank you.
Dagaal baanu ku jirnay.
Sheekh Aadan hal mar ha hadla beri cuno. Sheekh Aadan oo hadalka ku wato aan ka dhex galnay.
Sheekh Aadan hadalka siiya.
Ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma la maqlaa horta?
Haa, ku soco walaal maxaa.
Haa, Sheekh Aadan ku soco.
ما شاء الله horta.
Ii malayn jiray isoo doontay wiilashooda inay ugu darsadaan, waa niiga mid yihiin, waa i daawadaan, dadaa isku cidanahay qaar social media ku jiraan. Malii ogeen noloshayda brefatka gurigayga in lii qabo inaan lii qabin. Anoo ilmo haysto oo lii qabo ayaa dadka waxay ii malayn jireen gabar yariisa oo la qabin baa lii malayn jiray. Dad aniga wiilashooda iisoo doontaan iigamida adinka hebel iyo heblaay ma dhehe oo aniga gabadhan quruxda badan oo codkarka ah waa wiilkaygan ku darsanaa dad dhahayaan iigu jiro. Calaa kulli xaal, whatever waxay noqotaba, noloshayda 2021 wixii ka horreeyay aniga gurigayga maadan ogeyn waxa ka dhaco, caruur intaan leeyahay, inta aan mataqaanaa noloshayda in lii qabo inaan lii qabin maadan ogeynin before 2021. After 2021 waxaa ogaateen whatever in lii qabo, waa guursaday, waa ogaateen. Okay, inaa aniga in lii guursada aa ogaatiin, aniga go-aan ani markaas soo gaara ma ahayn, laakiin way dhacday. Horena iigamaadan baranina. Hadalka waa niis soo bilaabaya dee mafahmosiin. Koob shaaha soo qaata, qaxwo soo qaata, walaalayaal, meeshaas ku cabe. Ma fahmosiin? Okay, 2022 marka maxaa dhacay? 2022 waxaa dhacay masiibo. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaani. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaaniya, ma fahanteen? Alaabta Suudaanka dhacaysa camal masiibaa dhacda 2022. Si haddii loo fiiriyane, alxamdulilah, nimcaa ku jirto masiibada, barwaaqaa ku jirto, because wiil yaroo qurux badan baa dunida kusoo siyaaday oo Milyuun Rooble u eg eg oo majo waaweyn oo murqaani ah oo isaga dhan timo bulbula leh, hindi hindi u eg isaga dhan, ma fahante, oo Soomaaliba u ekeen. Marka alxamdulilah, shukri. Owlaada waa wax dadku ay raadiyaan, inkastoo aan weligay owlaad ma raadin. Ana Milyuun ahaan ilaa owlaad isi iyo ilmo inaan dhalaan rabay dadka dhahmiihiyo. Anoo 14 sano jiraa lii guursada, uuraan hore ka qaada, baby aana dhalay. Uur anoo la is arki jiray waana dhali jiray, dadka raadiyay ma ahayn. Laakiin sidaa wada ognaha, owlaada waa wax lagu waayo lacag. Dad waxaa jira hantidoodoo dhan dhaafsanaya owlaada, hal cunug inay helaan ay adduunka dhan waayaan, dad diyaar u ahaa jiro adduunka. Alxamdulilah, shukri. Gabar yar oo da-yar maadaama aan ahay, bluetoothkaygana waa iska furan yahay. 2022 bahal wiilaan kasoo saaray banaanka, babaac oo qurux badan. Nolosheydii budyad ii deganeed, budyad qofka yaqaana yaqaana, ama adiga planeering ii degan, miisaaniyad baa ii deganeeda aniga. Alxamdulilah, cunugeygii markaan dhalay qorshe hore iigu socday oo process ah. Adduunka qof walba qorshaa leediin saan umaleyna, qof yow oo qorshe lahayn ma jiro. Marka qorshahaygii aan rabay inaan hergeliyo, wiilkaas walaalkeeya caawa ma jirto biriq biriq waxaas mani dhahaye. Mukhtaar, ninka Mukhtaar la dhahayay, yaa Mukhtaar baa mataqaanaa kaaliska arag, yaa wiilkayga aabihiis ma dhaha tala. Calaa kulli xaal, baby adduunka keena walaalayaal. Whatever ba waxay noqoto, aniga iyo wiilkaas shal Mukhtaar horan waan igu sheegay, haddana waan igu soo celinaa. Waa isguursanay. Aniga intoo ila noolay wax dhibaato iima geysanin, wax xumaana iima geysanin, nolosheyda ma carqaladeynin, ilmahayga ma carqaladeynin, gaajo igumuu dilin, lacag laan imuu dhigin, wax dhibaata iima geysan. Labadiis indhooda iga jeclaa. Adinka waa arkayseen, waa daawo jirteen, anina waa arkay, fahmusin. Laakiin aniga gabar la qaba ahay oo marwaa, laakiin waa wax walba waa dareemayseen. Muddo kadib go-aanaan gaaray, waxaan ka codsaday walaalkay inaan kala tagno anigoo uur yar leh. Wiilkaas walaalkay ah Mukhtaar wuxuu iga codsaday, maadaama aan rabay inaan kala tagno, wuxuu igu dhahay: "Malyuun miyahaa by no problem, haddaadan irabin anigu waan ku jecelahay, noloshaadaan rabaa, laakiin haddaadan irabin, maadaama uur leedahay, markaa dhashid intaa ka dhalaysa aan kula joogo, aan ku caawiyo, markaa dhashid aan ku fura haddaa rabtid." War saxa waaye haddii si loo fiiriyo asaga. Hadduu aan ku caawiyo qofku dhah meel loo raaca ma lahan. Qof xun markaas ma sawir oo qof xun ma bixinayo. Inuu qofku ku dhaho waa lagu qali rabaa, marka lagu qalo, inta lagu qalaayo aan kula joogaya, waa ku caawinayaa Malyuunay. Marka lagu operation oo lagu qalood kala imaadane, go-aankaaga hadduu kuusii socdana kuusii socdo, haddii kalena waa kaasaa, waa kuu sameynaa waxaa rabtid.
Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, calafkeena meesha ku ekaa. Maya, intaana kala tegin waan soo dhalay, isbitaal oo ila gal, fasaxo soo qaatay. Alxamdulilah, inta uu nala jooga sharafuu nagula joogay, go-aankeenana meeluu noo yeelay. Bil iyadoo nooga dhimantaa go-aankeena, weliba bil ka yar nooga dhimantaa bisha aan ku ballanay, iyadoo xir nooga dhimaya baa qadar yar dhacay. Qadar yar baa dhacay, meeshaan ku kala tagna. Walaalkaygii oo shalay ka mid ahaa dadkii siiyey oo Holan joogo aan wacday, waxaan ku iri dalaaqada ka qaada. Anyway, dalaaqadii waa liiga dhageystay. Xataa wuxuu isku dayay markaas inuu xaliyo Mukhtaar oo walaalkay aniga tutuugo, laakiin anigaa diiday. Waxaan ku dhaha walaalkay, the only thing aad dhegeysan karti waa dalaaqadeeda, wax kale kalama hadli karta. Isagana waxaan ku dhaha waxa kaliya kala hadli karti waa dalaaqadeeda. Calaa kulli xaal waa kala tagnay wiilkaas, waa iscafinay. Guriga markuu ka baxayay wuxuu noola dhaqmay si wanaagsan, si sharaf badan. Ilmihii u tagay, wuxuu dhahaa cafiye masaabax wiilasheedii, aniga ugu dhaha baaya iscafino, waa kaasaa. Laakiin qof wax jecel waa dareemi kartiin, qof wax jecel waa dareemi kartiin. Weliba asaga Mukhtaar waa qof oo mataqaanaa wax yar dadka iscelin kara ma aha, ma fahantay? Calaa kulli xaal markuu degto walaalkii life iska soo galo, waa iska babaashaalaya. Caayadiisaa liigu keena anoo life ku jiro. Wuxuu rabo igu sameeyey Mukhtaar, wuu i caaye, wuu i ajaafeystay, nolosheydii dhanba wuu qaribaayey, caruurteediiyoo u gafay. Igumuu xeerini shalay aniga Mukhtaar gabadhan waa umul, gabadhan waa operation, gabadhan waa mataqaan, xataa meyda ay gala hooyaday macaan. Si bini aadanimada horta ka baxsan oo iila dhaqmay, oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba midna raad ku lahayn, raad kuma lahayn, because qofka si kastaa isku haysiin, tacsi markay gasho, tacsi markay gasho mal rabin. Whatever waxay ahaataba, si kastay ahaataba, si kastay ahaataba, ane waxaan rabayaan dhah waa iska celiya. Aniga naag waxaa ah aad u codkar ah oo karti badan, ma fahmaysiin? Sorry guys. Siday ahaataba Mukhtaar Carab wiilka la dhahayo waxaa aragteen oo ugu sameeyey. Weliba aniga waa ogahay, waa aqaana Mukhtaar in nin ijeceloo iwaayuu ahay oo gabar qurux badan ay diida, laakiin dad baa ka faa'iidaystay. Haddaan ii sheegaa, Mukhtaar qof xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iidaysan kara. Laakiin dun ahaan asaga uma abuurno xumaan, wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iidaysan karo. Ilaa hadda way waa arteen social mediaha markuu hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalanin qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal naago ay naagta xumeeda ka mid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxaa aragteen ugu sameeyey Soomaaliya. Waxa shalay aniga Mukhtaar uu igu sameeyey, gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha, bini aadan lagu sameeyeyna kama mid aha. Soomaalinimo igumuu xeerin, waa soojadaada hore igumuu xeerin, waa umul igumuu xeerin, waa operation igumuu xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay igumuu xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so qof normala waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhaceen, wax badan baa ka dambeeyay. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafeystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay naayaa aniga intee kugu arkay, hebelo xaaraanaan kula joogay, dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal hore waxaa loo dhahay xaqa haddii dabada looga istaago madaxu luxluxa, madax haddii looga istaagana dabada luluxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay, shaqsi xun uma dhalanin, weligay kuma fikirin inaan dhibaato, weligay inaan xiro kuma fikirin, weligay asagoo waxaas igu sameynayo kuma fikirin inaan ani wax xun ku sameeyo. Dad badan oo xataa waxaa jira aniga igu buush gareynaya inaan wax xun ku sameeyo asaga, laakiin kuma sameyn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen Milyuun miya ninkii saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey, soo jawaaboy udreynina ku sameynayna maxkamada ula gudbayna oo caadi ahaa la dhaha. Waxaan ku iri ha ula gudbina, wax yar jaanis isiiya, meelahan ka sheesheegaa si oo hadduu argo niila soo xiriiro. Maxkamad waxba ha ku furin, because waxaasoo dhan asuu igu sameeyay maxkamadda lagu furo xataa marabe, because aniga ma ihi shaqsi xun, uma samaysni inaan qof bini aadan dhibaato u geysto, ma u samaysni, ma fahantay? Just waxaan u arkaa nin qaraare, mana rabi inaan dhibaato kusii sameeyo. Calaa kulli xaal whatever way noqon weysa taas, maxkamaddaa ku furantay, maxkamadda indhihiina ku arkayseen inuu gooyey, haddana uu inkiray. Calaa kulli xaal 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa wiilkayga raahiba. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo 3 bilood, bil ka reeb, 3 sano iyo 2 bilood ka hor ayay aheeday.
Okay, hadda aniga waxaa iga sugayseen Mukhtaar daraad anoo shaqo ku jiro ayuu ila soo xiriiray, anagoo iska daynay ka danaysanay, oo weliba xumaato badan uu igu sameeyey, oo weliba Soomaalinimo bini aadan midna ii xeerinayn, asagoo nin weyn ah oo aniga aada iiga weyn oo wax badan ii xeeri kara, xataa haddaa aniga ku xadgudbo, haddaa ku qaldamo, wax badan inuu ii xeeriyo asagoo awoodo, xataa imuu xeerin. Wuxuu ila dhaqmay sidii qof waalan, qof iyo camal horta ilama dhaqmay. Kasoo gudub, aniga wiilkaas walaalkay Mukhtaar Carab wuxuu ila soo xiriiray Arbacadii may aheeda mase Isniintii, ma aqaane, oo ila soo xiriiray. Kolley Ilaahay baa garadsiiyey, Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu la soo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday inaa mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay inaa aniga marka xaggayga iyaga iga soo maro. Anoo shaqo ku jiro ayaga isoo wacay qof kamida. Waxaan ku iri shaqan ku jiraa, ma hadli karo, hadal yara ii boobsiis inuu asaga soo wacay. Anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabtay. Aniga mashquula ahaa, qof shaqo ku jiro waa dareemi kartiin, Yurub qofka deganaa degan taleefon aad muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha shaqan ku jiraa. Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rabay inaan kula hadla Malyuun. Waxaan dhahaa abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleynaa. Okay, waa la joogay, cabaarkeeda wuu soo celiyay. Haddana mashquula ahay, haddana habeenkii aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta, waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa, 2 saacna waan kasoo daahabo baskii wixii aan waaye. Adiga waa tuu live soo galay Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhagay.